Waan ku baryaa, ii jawaab. Wallaahi waan awoodi la'ahay inaan ku ilaabo.
Waan ogahay waxaasoo dhan, laakiin i faham. Aniga kuma guursan karo, waa ku baryaa, wax faham.
Maxaa waaye hadalkaa ku hadlaysid? Wax ma ifahansiin kartaa? Wax badanna waan wada jirnay. Waxyaabo badanna waan isla qorsheynay.
Waan ogahay, balse waxyaabo badan aadan ogeyn ayaa dhacay.
Ii sheeg, maxaa dhacay?
Markaa jaamacadda dhameeyey, aabbahay markaas waxaa lagu yeeshay deen badan. Nolosheena mugdi ayay gashay. Anigana markaas waxba kuuma aanan sheegin. Walaalkay shaqo ayuu raadiyey, xamaali ayuuna noqday si uu nolosheena u dabaro. Hooyadeyna waxay bilowday cidaha inay u shaqayso.
Yah?
Waan ku baryaa, aan dhammaysto hadalkayga. Kadib guriga keligay ayaan ku noqday. Ma aqoon waxaan sameeyo si aan ciddeyda u caawiyo. Si kedis ah waxaa noogu imaaday aabbahay saaxiibkiis. Wuxuu rabay aabbahay inuu garab siiyo, laakiin aabbu wuu diiday. Markaas aniga ayuu isoo doontay. Anigana waan diiday, laakiin aabbahay indhihiisa waxaan ka arkayay inuu ila rabay, aniga dartayna uu u diidayay. Indhihiisa waxaan ka arkayay inay idhahayeen, "Ogolow si hooyadaa cid dambe aysan ugu shaqaynin."
Bis, ha ii dhammaystirin.
Maya, waan kuu dhammaystiraa, waayo waan daalay. Waxaan ku daalay sidaan sawirkaaga u fiirinayay. Waxaan ku daalay sidaan u dhagaysanayay fariimahaaga iyo wicitaanadaada, anigoo awoodin inaan wax kuu sheego. Aniga waan guursaday.
Bis.
Ninkayga waa qof wanaagsan. Habeenka arooska arrimaheen oo dhan waa u sheegay. Wuxuu i dhahay, 6 bil kadib waan ku furaa.
Adiga waxaa tahay qof been badan. Nafsadaada oo keliya ayaana ka fikirtaa.
Waan kaa filanaya waxaasoo kale inaad i dhahayso, waayo qof xanaaq badan ayaa tahay, xanaaqiisana aan kontarooli karin. Laakiin sidaas ay tahay, waan ku jeclahay. I aamin, wallaahi jirkayga xataa ma uusan taabanin.
Inaad dhinto ma rabtaa? Aniga waxaan ahay ninka ugu dabaalsan adduunka. Waxba ma fahmo.
Maxaad ii aamini la'dahay?
Yaa Rabbi, waxaanoo dhan riyo ka dhig.
Waan ka xumahay, tani waa xaqiiqda. Malyan jeer haddaan ku raaligeliyo xataa kuma filno. Aniga waxaan oo dhan waxaan u sameeyey familkayga dartood.
Xitaa haddii lagu soo furo, aniga kuma qaadanayo. Adiga hadda agteyda waxba kama tihid.